Ka hartay Xamar, madaxweynaha federaalka ma lagu kilkili jiray mase Puntland gudaheeda nalagu imaan jiray oo nalagu faragelin jiray? Bal qodobka isdultaag waa ka bax.
Kusoo koobaya anugu, dadkana waa u fasaxaya, dad badan baa qolka saaran. Horta waxaa tiri Puntland waa amni. Intaas waana burburtan adaan ka haya, waa la faragelinaya, labada waana ka haya, dadku way maqlayeen. Puntland hadday amni tahay, maxaa kaloo na weydiinaysa? Adaa afkaaga ka markhaanti furay, walaalle. Waxaa tiri Puntland waa amni, weligeed bay amni ahayd. Anigu ma oran hadda ka hore adaan kaa haynaa Puntland waa la faragelinaya iyo waa amni, labadaba adaa hadda isku dooday. Waxaa tiri ciidamaa la qoraa, ciidamada la qoraa aaway? Xaggee bay ka howlgalaan? Aaway Xasan ciidamada uu qoranayo? Muurgood iyo masaajid Cali Guduud ku difaacdo iyo Abgaal dhexdood muu ku difaacdo iyo gobollada dhex oo laga haysto. Ayaan dhaweyd ninkan la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa waxaa la baran buu tegey. Yes, waxbuu qoray ninkii laga hadlaya isagu waa dadkuna way wada ogyihiin, cid kale mu ahayn. Wuxuu yimi ceel buu ciidamadii la qoraya aaway haddaba? Wax ma ka socdeen? Maya. Waxaa tiri dhul isagu leeyahay baa gacantiisa ka baxay. Waxoo dhan waa kuu soo koobaya. Waa dadaanu fasaxnay annagu oo xorriyad siina. Waxaanu niri waa tashan kartaan. Hadday intay Xamar lacagu raadsadeen oo baahoodeen ay halkaa yidhahdaan aqoonsi baan raadinaynaa, dee qofku dantiisa waa raacan karaa. Waxaa loogu sheekay dowladda federaalka guuraraac baa waxay bixisaa aqoonsiya tiim bare, aqoonsigii baa halkaa la maray. Laakiin aqoonsigu dadku ma ogeyn oo innaga nagu xiranya, waayo haddaan annagu aqoonsigii Deni ku xirayn, toddoba shir baa la qabtay, maxaa ka soo baxay? Waa su-aashaan ku weydiinayo. Madasha qaranka maxaa ka soo baxay go'aana? Dastuur baa la bedelay, maxaa ka socday? Turki baa lala soo heshiiyey, maxaa ka socday? Waa in wax la isweydiiya. Waxaa tiri nina kani Xamar maa la aado. Xamar xaafadna leeyahay oo qol iyo bersad ah oo digir lagu cunayo, ina adeer maxaan ka raadiyaa? Anu dhulkaygu waan haystaa, reer Puntland baana, waddankuna waa federaal. Maxaa anigu Maxamar baa aragtay dowladnimadu? Dowladnimadu Garow way taallaa, Boosaasay taallaa, Puntland bay taallaa, nidaamku iyadu yaallaa. Okay, waxaa tiri madaxweynaha waa la cayrsan jiray. Madaxweynihii Daarood un baa lagu buuqi jiray, laakiin niman Hawiye la yidhaahdo oo de iyaga madaxa lagaga fadhiyo oo Xasan uu ka xoog roonaaday weeye. In adeer nimanka Xamar haddaan lagu buuqayn, dee Xamar ninka ka buuqi lahaa waa aniga. Xamar ninka ka buuqi lahaa aniga maaha. Waxa weeyaan waa ninka deegaanka weeyaan. Baarlamaanka Soomaaliya ku haray de waa niman maganoo meel degan oo Al-Shabaab laga waardeeyo, ma garatay? Nin miskiin oo maganana dee in adeero waxba ma samayn karo, meeshaba dowladii kama jirto. Nin walba Soomaaliyana waa ogyahay. Ninka maanta amnigiisii la maamulayo oo dhaqaalihiisi dowladan cashuur qaadan oo cashuur bixin oo aan dadkeeda gacanta ku hayn oo aan amni sugin oo nin Ugandhayso san weyne waardeynayo, in adeer dee dowlad uma aqaano. Deni maanta wax uu Muqdisho ka aadayo ku hungureynaya ma jirto. Way burburtay Soomaaliya. Xildhibaanada doorasho xitaa inaanay qabsoomin baa laga yaabaa. Dowladnimada Soomaaliya siday hadda ku socoto, iyadoo la wado oo la leeyahay war reer Puntland oo naga qabta Deniyo wax ku dhaamaa ma jiraan. Beeshii caalamka ayaa intay u timi waxay tiri war Deniyow, adiga wax ku dhaamaa ma jiraan, dalkan xaggee baan u kaxaynaa? Waad arkaysa safiirka Ingiriiska, kii Maraykanka, kii Canada, kulli way wada yimaadeen. Maalin walba Garow way taagan yihiin. Annaga qabladii siyaasadda Deni bay noqotay dowladdiisa. Maxaa Xasan wax loo weydiin lahay? Xasan maanta isagii baa dhaqaali ka go'an yahay, isagii baa maanta bisha tan ciidamadiisii aan mushaar u hayn. In adeerow, dowladnimada Soomaaliya ma aha wax afka laga sheegto, waa wax muuqda wey. Haddaad dowladnimada u taqaano in Muqdisho la tago oo nin madiidin loo noqdona, dee dowladnimadu noocaa maaha, ma garatay? Dowladnimada noocaa maaha. Annagu haddaanu reer Puntland nahay, madaxweynaha iyagu dee dalkiisina gacantiisa ku haysta, dowladnimadiisana gacanta ku haysta. Dadka Xamar joogana dee inaadan annagu ina nidaam ka jiroba uma aanu aragno. Intaasaanu kusoo koobaya, waana mahadsantihiin. Qofna dhaama hadduu jiro iyo wax nala ku dhaamo, dee ummadda Soomaaliyeed wardhafoor buu ku yaalayo, ha sheegeen. Ummadda hoos bay joogtaa, dad caqlilaa jooga, aqoon-yahanahana dhegaysanaya. Meesha dowladnimo bal maanta Xasan uu dowlad ku noqday, Denina uu dibdhac ku sameeyey, ummadda Soomaaliyeed baa sheegaysa. De Xasan anagu nin qaawan oo cidlo taagan oo dalkiisii la haysto oo meel walba argagixiso ku haysato oo aan dhaqaale haysan oo maanta dalkii Soomaaliya xaraashanaya, annaguna aanu iska cayrinay. Waa ninka batroolkii Soomaaliya 95% saxiixay, Turki siiyey, shanna isagii ciyaarkiisu qaateen. Ma waxaasaa madaxweynaha niyo oo annagu aan u tagnaa? Annagu dalkayga gacantaanu ku haysana. Turki iyo Maraykan iyo Ingiriis mid ag imaan karaa ma jiraan, ma garatay? Haddaanaan awood lahaynna, inaadeeru nin xoog le cay waa diiday baa layidhi.
Annagu xoog iyo awood baan leenahay. Madaxweynaha iyaguna dee inaadeer dastuurku ku dhaqmaya, dalkana waa difaacaya. Wax intaa ka dadkan wada qunuudayana waa argagixisada iyo dadkii horey, ma garanaysaa, aanu ka adkaanaya, dadkii dee tabarta yaraa oo isu tagay. Horaanu sheegaanu inaadero cayna waxba la iskaga qaadi maayo. Dani haddaanu madaxweyne halis ahayn, in adeero dee lagama qayliyeen, lagama cabaadeen, lagama mudaharaadeen. Hadda Xasan ninka la yidhaha hal nin baa taageero Daarooda, muxuu ka soo faa'iiday? Axmed Madoob uu ahaa, dib annagu noogu yimi. Siyaasiga keliya oo taageeray Axmed Madoobe uu ahaa oo aaday. Axmed Madoobe isagoo bac wata lasoo karbaashay, Raas Goombaani laga soo weeraray ayuu noo yimi. Muxuu Axmed Madoobe u haysan waay? Waa ninka keliya oo taageeray. Kuwan kale too qaaqaawan oo Xamar degan iska badaa, iyagoo Muqdisho deganaa. Qoladan hadda kaleetana dee waa qola duruufaysan weeye. Duruuf baa lagaga faa'iidaysanaya. Qofku hadduu duruufaysan yahay waa laga faa'iidaystaa. Dadkaa duruufaysan laga faa'iidaysanayana dee waa iyaga, dee laga hadli maayo.
Liibaan, haddaa u baahata gadaal ka soo raacay wixii ku soco muuqaata aragtida wixii ina timeka noo yaryaraaday si uu 5 daqiiqo 7 daqiiqo u noqdo.
Qolka waa ina fasax.
Yow maya, horta hal mid baa la isla fahmi weydho. Horta maamulada kale dooda yeesima ku qaato. Libaa wuxuu leeyahay maamulada kale waa ka fiicannahay. Dee maamulada kale waa ka fiicannahay, dooda awal weligeed baa ka fiicneen. Puntland maamulada kale weligeed waa ka fiicneen. 1998 baa la dhisay, amnin ma ahayn, lamid ma ahayn weligeed ba xitaa isbarbardhigu halkaa ma jirin. Xasan baa fiicanna dooda ma ahayn. Tusaale hadda waxaan ka hadlaa kale Puntland waa amni baa tiri, haa, Puntland waa amni baan ku yiri, weligeedna way ahayd. Faragelin baa ka hadlay, faragelintii siyaasiga iyo amniga maxaa iska galay? War arrimihii Sool ka socod, Sanaa ka socday, ee Cabdirashiid bahalkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ka socday iyo Ceelbu iyo tii Bardaal ka socday ee dowladda Puntland halka ay ka howlgalaysay iyo faragelintii madaxweynuhu la tagnaa ee ka hadlayay dowladda federaalka hawsha wada lahaa iyo amniga maxaa iska galay? Iyo amnigaan weligeed ma Mudug nabad bay ahayd, Nugaal baa nabad ahayd, Bari baa ahayd, Karkaar baa ahayd, wax iska galay male. Mideeda kale doodu marnaba ma aha Puntland iyo Galmudug. Soo Puntland ma fiicna, Puntland baa fiican. Puntland iyo Jubbaland yaa fiican? Puntland weligeedba Puntland baa fiicnayd kuwii hore weligeedba. Dee Puntland taas la iskuma hayo maamul goboleednimada. Asa politic waxaan ka hadlaynaa in maanta oo hal sano doorashadii ka harsan tahay. Okay, tusaalaan soo qaadanaynaa. Cadre madaxweynihii hadda dhaweeda la eryanayay Daarood buu ahaa kan, laakiin aniga eryadkiisa melihiyo Hawiyaa leh. Sanatarii hore Xasan Sheekh Maxamuud soo Daarood ma Hawiye maahan? Xasan Sheekh Maxamuud yaa eryaday? Yaa intay cagaha dhulka ugu dhufteen markii dambe Cumar Cabdirashiid inuu keensado oo ra-iisul wasaare Puntland kasoo jeeda inuu keensado yaa ku eryaday oo labadii ra-iisul wasaare hore kalena dhagaha kusii dhuftay? Yaa Cabdiweli Cali Gaas keenay? Yaa Garowe 1, Garowe 3, Garowe baa ka sameynayey? Ma waxaa la eryanaya Sheekh Shariif? Ma waxaan la eryanin Puntland ka adkaanin baalkii yaa ahayn? Soo Hawiye may ahayn? Dabeecad jirta weeye. Madaxda markii la doorto federaalka labada sano hore waxoo kale ayagaa leh ase, laakiin sanadka inta u dambeeya loo joojin maayo. Laakiin marka u dambeeya dowladda federaal waxaa adkaata isteedyada adkaada. Waa wax soo jireen oo madaxdii hore o dhan soo martay. Madaxweyne Puntland ay soo qabsan dowladda federaalka miyaa jira? Midaan siyaas ahaan ka soo adkaanin miyaa jira? Marka mid walba asagay tiisa noqonaysa, asaa soo adkaanayay. Marka laga raba Siciid Cabdullaahi Deni, maxaan been isku sheegaynaa? Marka laga reeba Siciid Cabdullaahi Deni hadda xilligan la joogo, weliba tarihiisi hore maa, tan hadda la joogo tarihiisi hore nin Daarood u ahaa baaba tiriba iska daa ninka uu la dagaalay oo Xamar buu xataa ugu tegayay hadda. Laakiin marka laga soo tago in adeer dee haddeer Sool iyo Sanaag baa dhexdeeda loo soo dhex fadhiistay. Sool waxaa tiri waa deegaanaan fasaxnay nimankaas. Sool halkaaba dhigba. Sanaag soo wixii la isku hayoo lahaa faragelinta aadna laga daayay soo ma ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan faragelin ka wada dooda siyaasiga soo maaha? Waxa reer SSC iyo maanta xataa Puntland, reer Puntland kala fogeynaya oo bahalkiya soo maaha? Xasan Sheekh Maxamuud baad soo dhawaysateen oo naga raacdeen soo maaha? Ninku soo isla Xasan Sheekh Maxamuud ma ah. Xilligan ma ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud soo fadhiisto tan ciidamada. Marka ma la arko nimankaas Sanaag 1000 nin baa la soo siiyey inay soo qoraan oo ciidana. Qaabkaas waa qaab buu ahaa 1000 wiil in dowladda u mishaar siinayso oo gobolka Sanaag. Tan kale kombiyuutarada ma ahan ciidan intii la aruuriyay isla Puntland gudaheeda dhibow ku galayo lagu tababarayo ma ah. Waa ciidan la dirayo wey. Waa hareem cadow kaalay la qorayo, diyaaraddu Garowa ka raacaya si suwaalkii shaatigiisa qaba waa baxaya, Xamar buuna ka degayaa. Garow waa laga qoraa, Nugaal baa laga qoraa, Bari 400 reer ku dhawaa laga qoray.
Waa la wada ogyahay. Shacab ayagaa bay diyaaradda raacayaan. Firi, waxaan ka hadlaynaa wax taas faragelinta siyaasadeed ee dowladda federaalka Xasan iyo Xamse ayaa soo
Okay, doodan soo ururiya halkaas iyo Khaatuma aadaynaa, warar cusub baa soo dhaceen.
Ma halkaasaaba ku daynana ayaaba anigu waxaan ka hadlay waxaa weeye, war faragelintii siyaasadeed, masraxii siyaasadda ee la rabay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu cariiriyo oo Soomaaliya dowladda ku cariiriyo, Puntland bay maanta dhex ka dhex jirtaa baan leenahay. Waana siyaasad gaabis ah, waa taas baasho. Marka hore noo wad haddaad meel kalena aadinaysa.
Aad iyo aad niyow, cod baa soo dhacay. Gaf aad iyo aad u weyn loo geystay suldaanka guud ee beesha Dhulbahante, beesha Warsangeli. Qalasadii Fahiimo Quuje baa isku kala bixisay oo la waraystay. Waxay tiri Faratoon iyo Ina Cambaashe iyo Indho Indho nama matalaan, waxayna joogaan Hargeyso, maqnaantoodana annaga waxbana lagama maqnaa. Suldaan Siciidna waa saas oo kale, hadduu maqan yahay Warsangeliga kaleo jooga baa ka mas-uula. Arrinkaas waa arrin weyn wey, eedayn aad iyo aad u weyn weeyaan. Eedayntaas waa eedayn aad iyo aad u weyn in Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Indhe Indhe iyo Faratoon iyo bahalkii laisdhinac dhigo. Bal codkan ila dhegeysta. Wallahi hadday adkaato baash, hadday adkaato. Halkaasna waxay ka dhacaysaa waa shirkii dhammaystirka ergooyinka SSC Khaatumo. Dee waa ogtiin Xaawataako statekaas meel weyn bay ugu jirtaa, si fiican baa u garanaysaan Xaawataakada nool. Nimanka Warsangeli ah waa lagu ciyaaraya walaa.
Awowga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faarax Dheer baa ku maqan.
Wataakadoodu waa Mrs.
Laygumana xiri karo Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogto xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Saciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uu uga aamusay qadiyadda Laascaanood meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfiicu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso.
Fiima ka waran shirweynuhu wuu furmay, hadalladaadii hore waa la hayaa, bal xaaladda guud ka waran, maxaad?
Yaasiin Faratoon Xiir, maxay tiri? Yaasiin Xiir Faratoon iyo Indhe Indhe iyo Ina Cambaashe nama matalaan, wayna naga maqan yihiin. Meesha ay joogaanna naguma matalaan maadaama ay maqan yihiin.
Ma hadda kadib ay dhihi doontaa hadda maana maqale.
Ma hadda kadib bay dhihi doontaa maanaa maqale.
Waa waxaa ini daaramiina maqlayn.
Waa laga jaray miyaa?
Ma waa inagu soo celinaya, suga, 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 waa ku soo celinaya, suga.
Somaliland aad ogeysidaa Ee wiilasha badan igaga maqan yihiin.
Halkaa maana gaarin.
Aniga awowga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faarax Deer baa ku maqan, mana imatlo, laygumana xiri karo Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogto xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Saciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uu uga aamusay qadiyadda Laascaanood meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfiicu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso.
Fiima ka waran shirweyne?
Maxaa maqlaysaan marka hadda?
Wuxuu la mid yahay.
Waxaan maqlaynay suldaanku Adeerkay weeye, sharaf buu leeyahay.
Sida Yaasiin Faratoon uu bahalkii uusan noo matelin, Suldaan Siciidna uusan u matelin, inta joogtaabaa matasha.
Wax isbarbardhig Wax isbarbardhiga kumay samayn, wax isbarbardhig la yiraahdo kumay samayn. Waxay tiri nin adeerkay
War dadkan af Soomaaliga maxaa dhegaysanayseen marka hadda?
Soomaaligiisu waa
Idaacad kala dhegaysata adigu marka.
Okay, mar kale aan igu soo celinaya.
Yani Siciid adigu, Siciid adigu waxaa leedahay
Inkastoo dee inkastoo gabadh dhalinyaro ay hadashay.
Hal mar aan igu celiyo, bal dhegaysta.
Ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faarax Deer baa ku maqan, mana imatlo, laygumana xiri karo Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid.
Dhegaysta marka, haddaad laygumana xiri karo Yaasiin Farato bahalkii Faratoon inaad keentid ma ay xuquuq ma helaysid. Sidaas darteed Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan asagna laguma xiri karo inaa asaga keentaan ma ahee.
Bay ka wadaa laba horgal weeye.
Xuquuq heli maysaan.
Noo daraan dhegeysan.
Maxaa marka maxaa?
Aamusnaaday ahayd wey.
Noo darma statementiga wax lagu qiimeeyaa.
Maya, asaguna sidii waagi hore uga aamusay inuu uga aamusay.
Layguma xiri karo maqnaanshaha Faratoon inuu yimaado ma ahee aniga fiiri Faratoon.
Waa sax, waa saas wey.
Horta fiiri,
Faratoon maqnaanshihiisa aniga layguma xiri karo inaa keentid ma xuquuq ma heli kartid. Macnaheedu waxaa weeyaan Warsangeliga halkan jooga ayagana
Laakiin kuwaasi la mid
Horta
ayagana laguma xiri karo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan imaanshihiisa ma ahe xaquuq ma heli kartaan. Ma Soomaaligiina aqoon.
Afkaarta ama aniga ama ii dhiiba aniga afkaarta.
Maya, horta Horta waxaa la rabaa saasaa loola jeedaa, waa baab kale iyo qofka waxaasuu yiri. Horta waa midka. Midda labaad, Fahimo Yuusuf Qooje waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar reer SSC ee social media isticmaasha. Ma aha xildhibaan, wasiir maaha, xisab mansaanad siyaasiyana ma haysto. Waxay la mid tahay gabdhahan kale ee social media jooga gabar kamid anagoo falanqaynayna. Marka Siciid, ma gabar kamid a gabdhaha social media isticmaalaynu falanqaynayna? Ila wixii siyaasiyad ma aha, siyaasi ma aha qofkii, xilli ma hayso, xildhibaanad ma aha, wasiir ma aha. Marka waxay la mid tahay gabdhaha social media isticmaala ama Facebook ama TikTok isticmaala gabar ka mid a inaan falanqaynay noqonaysaa barnaamijkii. Marka ergaa sinta naga daysi, gabadhu siyaasiyad ma aha, tiitalkee hadda ku falanqaynayna?
Okay, ma mar dhow.
Ma ii dhiib, maya, hal kelmad baan leeyahay.
Xildhibaan weye, xildhibaan weye.
Hal kelmad, hal
Buraan waa xildhibaan weye.
Tan waa Xaawataako, gabadhan waa Xaawataako.
Xildhibaan xasaanadna xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan ma ka hadlaynay.
Maya, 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 waa hawsha kale.
Laakiin gabadha xildhibaan waa inay gadanano.
Maya, hawsha
Firi, waxaa la rabaa caqli. Firi, markii la yidhaahdo caawa filada waxaa laga falaqeynayaa Fahiimo, ma galno. Firi, Firdhiyaa la falaqeynaya waa la gartay, Deni baa la falaqeynaya waa la gartay, wasiir baa la, xildhibaan baa la falaqeynaya waa la gartay. Laakiin inaad gabdhahan dee social media jooga gabar lamidaan falaqeynaynaa. Siimo waa gabar deegaanka u dhalata, waa sax inay siyaasadda deegaankeeda ka hadasho, waa sax, laakiin xasaanad male, xildhibaan ma aha, wasiirna ma ah. Marka anaga ceeb.
Codkaa waa ka gudbaynaa, codkaan bal dhegeysa.
Maya, hal kelmad baan leeyahay, maya, hal kelmad baan baleeyahay. Fiiri, horta dee annagu waxyagu umaba soconba inaanu hadda gabadha falaqeyno, laakiin Fahimo Qoje meelaha kaga dhicin. Fahimo Qoje waa siyaasiyad golaha xildhibaanada waxay ka mid tirsanayd Somaliland bay ka tirsanayd, haddana waxay ka mid tahay siyaasiyiinta. Horta dhegeyso abte, de waa
Waaba Xaawataakada Dhulbahanta weya, waa
Xaawataakada Harti weeye, not Dhulbahanta keliya ma aha. Waa siyaasi, May, waa siyaasiyad activist ah oo u dhaqdhaqaaqda.
Ma haysan. Waa qof dhalinyaro Annaga lamida social media saa u
Innaga nalama mid ah, waa siyaasiyad weyn qoftaas.
Ma qof dhalinyaro.
Golo deegaan
Okay, arrin kalaa marka meesha yaalla, arrin kalaa meesha yaalla.
Waaba ka gudbaynaa iyada hadda arrinkeeda, ha sida.
Ha, shirkii fame waa ka gudbaynaa arrinka shirkii SSC Khaatumo, dhammaystirka doorasho in la galo, waxaanoo dhan deegaanka SSC Khaatumo iyo waxgaradka iyo ismada iyo cuqaasha inaysan ka imaan ee Xamar laga soo dhigay. Waxaa afkiisa caddaynaya ninka la yidhaha Firdhiye, asagoo leh madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha baa noo sheegay maalintaa doorasho qabta yidhi, maalintaasaan qabanaynaa, maalintaa dhammaystira yidhi. Waxa kastoo socda waa mashruuc ay dowladda federaalka waddo, asagoo afkiisa ka sheegay. Reer Khaatumo waxba faraha ugu weyn jiraanba. Bal codkaana ila dhegeysta.
Heesta geelu waa kala horeysaa. Heesaha doorashooyinka dib loogu dhiga, heesaha hirgelinta maamulka inoo soo mariya haddii laga mudanayaal iyo mudowgiiba waxaa in badan lagu celceliyaa waqtigi waa dhamaaday, doorashada xilliga ha dhacdo. Doorashada baa dembiga aniga xasuusiyey, waa ku mahadsan yahay. Doorashada stateka madaxdeeda lagu dooranaya waxay dhici doontaa idan Alle 5ta Agost ee fooda nagu soo haysa. Dolakafuul maaha, waa la qorsheeyey, waa lagu talagalay, waa la diyaariyey. Go'aankaana waxaa qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddigiisa oo shaqooyinkii loo baahnaa oo dhan ku soo koobay inay qabsoomaan inta ka horeysa bisha sideed shantii. Heesta geel waa kala horeysaa.
Maxaad maqlaysaan? Hawshaas waa la qorsheeyey.
Qodobka waa fahnay, qodobkaas Waa qodobkii aan sii daayo marka falanqada.
la nidaamiyey. Sida ha.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Niyo horta sidaa ogtihiinba qodobkii ay ku kala boodeen ninkii la oran jiray Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud buwadda ninkanu ka dhawaajiye oo ahaa maamul goboleed kasta oo doorasho qabsanaya waa in dowladda Soomaaliya ay u jaangooysaa oo ay guddi u samaysaa iyaga doorashada u qabtaa. Oo waxa maamul goboleedadii Xasan isu dhiibay waxaa laga soo qaaday inay iyagu mas-uuliyad qaadi karin, guddi doorasho ayay samaysan karin, iyagu doorasho ay u madax bannaan yihiin ayay qabsan karin. Waana mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayay oo